Ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa BMB, ayaa heegan buuxa la geliyay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kadib markii magaaladaasi Gaalkacyo koonfurta Mudug uu ku wajahan yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tagaya magaaladaasi Gaalkacyo oo dhowaan ay ku dagaalameen, sidoo kalena ay ka saareen ciidamadii ku sugnaa waqooyiga Gaalkacyo BSF ee dowladda Soomaaliya taabacsanaa, sidoo kalena ka tirsanaa. Xiisad colaadeed iyo abaabul xoogan oo ciidan ayaa laga dareemayaa waqooyiga Gaalkacyo iyo xuduudda magaaladaasi Gaalkacyo ee qeybisa koonfurta iyo waqooyiga ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo ay Puntland diiradda saareysa in aysan wax faragelin ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maadaama madaxweynaha uu usoo socdo magaalada Gaalkacyo aysan ka imaanin. Ciidamada ayaa lagu amray inay barkoontaroolada adkeeyaan, xuduudda Puntland adkeeyaan, sidoo kalena heegan buuxa ay galaan. Magaalada Gaalkacyo ayaa laga dareemayay xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo koror ah iyo sidoo kale ciidamo tiro badan oo ay Puntland kusoo daadisay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ku sugan magaaladaasi, iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha la filaya in dhowaan uu gaaro isagoo ku sugan Xasan Sheekh haatan magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena uga qeyb galay sanad guurada maamulka Galmudug ee 14-ka bisha Oktoobar, isagoo usii gudbi doono magaalada Gaalkacyo, dhulna ku mari doono sida ay warar sheegayaan gawaari, halkaasina ay tagi doonaan Gaalkacyo ilaa iyo Dhuusamareeb oo Xasan Sheekh lagu galbin doono gawaari, taas oo u dhigan in uu dhinaca kale iska bareejeynayo madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowaan madaxweyne Deni oo halkaasi ka imaanay Garowe, gaarina ku imaanay magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena tuulooyin iyo deegaano badan oo Puntland ahna lug ku maray. Si kastaba haatee, magaalada Gaalkacyo ayaa haatan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan iyo ciidamo halkaasi dheeraad oo ay Puntland geysay, iyadoo warqad soo baxday lagu sheegay dhowaan war-saxaafadeed ay Puntland soo saartay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hurinayo colaad sokeeyo magaalada Gaalkacyo, reer Gaalkacyona ay iska jiraan nabadda iyo xasiloonidina ay ilaashadaan. Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisoo dhammaadina uu doonaya inuu colaad ka huriyo dadka wada degan ee deriska ah ee muddo ku wada noolaa deris wanaaga, isagoo halkaasi colaad ka abuurayo. Puntland ayaa dhinaca kale waxay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay saldhigyo militari dooneyso inay xuduudda Puntland dhinaca koonfurta Galmudug ay ka sameyso si duulaan loogu soo qaado maamulkaasi Puntland, balse hore Galmudug ayaa u beenisay eedeymahaasi. Hase ahaatee, Xasan Sheekh ayaa haatan ku wajahan magaalada Gaalkacyo, isagoo dhinaca kalena booqan doono ciidamadii dhowaan Puntland ay soo eriday ee ay kasoo saartay firxadkeeda ee ku sugnaa Xanaanbuure ay dowladda saldhig ugu dirtay. Dhinaca kale waxay warar sheegayaan inuu Xasan Sheekh doonaya inuu kulamo la qaato dadka reer Gaalkacyo si ay magangelyo iyo sidoo kale saldhigyo u siiyaan ciidamada Puntland ee kasoo firxaday ee weerarka kusoo qaaday ee BSF ta ee ku dhex noolaan waayey, sidoo kalena saldhig loogu waayey deegaanada Puntland, kuwaas ay dooneysa dowladda Soomaaliya inay saldhig uga hesho deegaanada Galmudug oo halkaasi tababaro loogu soo xiro, taageerana ay siiso.